Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa maanta ka furmay dowro ama muxaadaro soconaysa muddo 7 cisho ah, lagagana hadli doono caddaynta la caddaynayo dariiqa horumarka iyo cilmiga. Waxaana furitaanka xafladaasi kasoo qayb galay culimaadudiin kala duwan, waalidiin, ardayda dhigata dugsiga Ubaya. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Maxamed Alabari.
Waxaan maxaa Ilahi subxana wataala uga baryaynaa lajnada soo diyaarsay hawshan in Ilaahay iyaga ku anfaco, in Ilahay maanta qiyaamaha ugu daro xasanaad ugu daro, idinka iyo intiina dhegaysanaysana aad si fiican uga faa'iidaysataan oynu noqonno kuwo wax kala hadha marka inoo dhammato, insha Allahu tacala, khamiistaa khamiisteeda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dugsiga Ubaya, Maxamuud Faarax Ciidle, iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, waxayna ka warameen ahmiyadda ay diintu u leedahay dadka.
Ciddii cilmi leh ee cilmi diin iyo cilmi maadiya garanaysa iyo kii cilmiga maadigun garanaya iyo kaan labada midna garanaynin, dee ma sinna. Saddexdaa qof ma sinna, way kala bedelan yihiin. Waxaa ugu sarreeya ka cilmiga sharciga ah iyo cilmiga maadiga ah labadaba garanaya, kaasaa ugu sarreeya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Warsame Dhurde iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, kuna dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay muxaadarada soconaysa muddada 7da cishaa.
Markaa waxa aan ulajeedadu ay tahay, nadwadani cilmi bay ku saabsan tahay. Cilmigana Sheekh Maxamed baa ka hadlay. Cibaadadiina cilmi bay u baahan tahay. Idan qofku kama maarmaayo cilmiga, cibaadadaaduna ma ansaxayso ilaa aada cilmi yeelato.
Dowladan ayaa noqonaysa dowladii ugu horreysay ee laga qabto gobolka Awdal ay soo qabadqaabiyaan gabdhaha dhigta dugsiga Ubaya ee sekondariga. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.